Waxay isweydiiyaan inta badan, Sheekh Kenyaawi xaguu degan yahay caalamka? Markasta wadan baa lagu arkaa.
Waxaan deganahay wadanka Masar, Masar oo aan jeclahay, umma dunyaa, magaalada Qaahira. Halkaasaan ku guursaday gabar aan aada u jeclahay runtii, aad iyo aad aan u jeclahay, qalbigayga degtay ayaan qabaa, aada u qurux badan runtii, ku qurux badan uurkayga. Gabdho yaryar, saddex gabdhood iyo wiil ayay ii dhashay. Maryam ayaa iigu weyn, Bushra ayaa ku xigta, Ibraahim ayaa ku xiga, Caaisha. Waa afar ubax oo qurux badan oo qalbigaygu runtii uu ku nuursado, uu ku qaboobo. Allaha ii daayo, idinkana ubadka Allaha idin daayo. Reeraheena aan jeclaano, jacaylkooda aan u muujino, aan u sheegna meel walba waa ka sheegaa xaaskayga inaan jeclahay, waana ku faanaa. Jacaylkaasna waa ku Ilaahay leeyahay: wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Guurka ku dega waa deganaansho, jacayl iyo raxmad iyo mawadana waan dhex yeelnay. Ilaahayna waxaan kaga baryaya saas oo kale inay idinkana xaaska u jeclaataan. Qaahiraan deganahay, laakiin Kenyaawi, Kenya ma deganeen. Baasaboorka Kenyaan ka qaatay. Anigu wiil reer Baydhabaan ahay, Baydhabo Jannaay aad baan ugu faanaa. Waan idin imaanaya gobolka Baay, gobolka Baay, degmada Baydhabo waa imanaya. Waa Janaay, dugsiga hoose dhexe Busleyaan kaga baxay, 11-ka Janaayo dugsaraan kaga baxay, gurmadkii Manaas ayaan galay. Magaalada waa magaaladeydii, waa imanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaasaan ku koray. Markii aan qaxay, xagga aan tagnay Kenya, baasaboor baan qaatay Kenyaan ah. Jaamacaddii ama dugsigii sare xagga aan ka bilaabay magaalada Qaahira oo Azhar ahayd ayaa keligeyba Kenyaan ka ahaa fasalka. Markaasaa la yidhi Kenyaawi, yani wiilkii Kenyaanka ahaa. Saasaa marka laygu bixi Kenyaawi. Aniga keligay adduunka Kenyaawi la yiraahda, duubkaas keligay baa xirta, soo garatay maaha. Marka runtii waana waxyaabaha astaantee laygu garto, waana ku faanaa runtii. Marka Qaahiraan deganahay.
Guud ahaan daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareys.